Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa idin salaama meel walbaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabad, caafimaad, farxad ku waara. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa nagu cusub tahay, please subscribe. Haddaa videoga ka heshid, like. Maanta waxaan sameysanaynaa malawax aad u macaan, u qurux badan, u gaduudan, maasha Allah. Soo dhawaada. Meeshaan waxaan ku haysanaa baaquli. Waxaan ku shubanaynaa 2 koob oo bura. 2 koob oo bura ku shubanaynaa. Haddaa adiga rabto waa ka badsan kartaa, haddaa rabtid waa ka yareysan kartaa. Labada koob oo burka kabacdi waxaan ku shubaynaa 3 qaado oo sokor ah. 3 qaado oo sokor ah kabacdi waxaan ku darsanaynaa wax yaroo cusbo ah. Wax yaroo cusbo markaan ku darsano waan qaseynaa. Waxaan ku qaseynaa caano qandac ah. Caano qandac ayaan ku qaseynaa, si fiican ayaan u qaseynaa. Ukunta hadhow ayaan gadaal uga dareynaa, ukun ayaan ku dari doonaa markaan wada qasno oo si fiican intaan iskugu qasnay kabacdi ayaan ukunta ku darsanaynaa. Kan doorshaha lagu qaso ayaan ku qaseynaa suu si fiican noogu qasmo. Si fiican ayaan u qaseynaa. Wax walba oo bura oo la qaso ama la dubo waxaa waaye bilowga inuu si fiican kuugu dumo waxaa ka horeyso inaad si fiican u qastid. Qasitaanka waa muhiim. Caanaha ayaan xoogaa xoogaa ugu dareynaa ilaa uu ka noqdo saan rabno. Hadda waa diyaar, saan rabnuu noqday, si fiican ayuu u qasmay. Kabacdi waxaan sameyneynaa hadda ukuntaa ku darsaneynaa, 2 xabo oo ukunaa ku dareynaa, waa ku garaaceynaa, si fiican ayaan ukunta ugu qaseynaa zaaid ina. Markaa ukunta ku qasno kabacdi xoogaa waxaa u maleysaa inuu adag yahay. Marka waxaan ku dareynaa wax yaroo caano ah ayaan ku kordhineynaa, waa kula qaseynaa. Maasha Allah, hadda waa diyaar, inaan dubanaa bilaabeynaa. Birdaawada dabkan saarana way noo kululaatay. Markuu hoos ka bislaado waa gedineynaa si haddana korka uga bislaado. Markuu wax yar soo gadgaduuto ayaan saliid yar ku shubeynaa, kabacdina waa diyaar.
Maasha Allah, saas ayuu noogu soo dumay. Waxaan idin leeyahay intaan ku kulmi doono insha Allah biidnillahi kariim video kaloo cusub. Fi amaanillaah.